Qofkii Qur'aanka la siiyo ee maleeya waxa asaga la siiyey wax ka weyn qof in la siiyey maleeyaahi, wax weyn buu yareeyey, wixii yaraana waa uu weyneeyey, buu yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka weelkiisii uu kaa dhigay, waxa Ilaahay uu kaala haray ma jirto subxaanahu wa tacaala. Haddii macnaha waalidkaagii iyo macallimiintaadu kuu dadaaleen ee Qur'aankii ay ku bareenna, wax dadaalahoo adduunyo joogay kuu samayn lahaayeen oy kaala hareen ma jirto. Waxaysan awood u lahayn unbaa kaa maqan, oo ah inay jannada ku geliyaan unbaa kaa maqan. Jannada inay ku geliyaan, ayadiina sababay kugu noqdeen haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo oo iraadadiisa. Laakiin wax ay kaala hareen ma jirto dadaalha ay kuu samayn lahaayeen. Waxa ugu mudan oo xaflad loo sameeyo, waxa ugu mudan oo waalidku uu ka dadaalo, waxa ugu mudan oo ardayga lagu farax geliyo, waxa ugu mudan oo in aad loo buunbuuniyo mudani waa Qur'aanka Kariimka, waa kalaamu rabbi alcaalamiina iyo ahalkiisa iyo ardadiisa. Ardayga Qur'aanka xafidsan, ardayga Qur'aanka, hooyada iyo aabbuhu ha ogaadeen ardayga Qur'aanka xafidsan oo gurigooda joogaahi inuu yahay ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay dadkiisii gaarka ahaa inuu yahay, Ilaahay dadkiisii gaarka ahaa inuu yahay. Ardayga Qur'aanka xafidsani hooyada iyo aabbaha guriga u jooga ha ogaadeen ayaku inay macnaha ardaygaas oo macnaha Ilaahay dadkiisii gaarka ahaa dadaal gooniya ayuu mudan yahay, xushmad gooniya ayuu mudan yahay, xishood gooniya ayuu mudan yahay, dhowris gaara ayuu mudan yahay. Kaasi gooniya aad ha la iskaga ilaaliyo. Mar haddii Ilaahay Qur'aanka uu weel kaga dhigay, ha la iska ilaaliyo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay, Qur'aanku wuxuu yidhi asagoo wuxuu iman doonaa buu yidhi qiyaamaha u shafeecaya saaxibkiisii. Sida uu saaxibkiisa ugu shafaacayo ayuuna Nebigu sii tilmaamay oo wuxuu yidhi wuu imaanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, waxaad i gelisay qofkan qalbigiisa ayaad i gelisay, Ilaahayow karaamee," buu leeyahay buu yidhi. "Ilaahayow karaamee qofkan aad qalbigiisa i gelisay, Ilaahayow u amaal gudoo karaamee. Ilaahayow, habeenkiisii oo dhan baan soo jeediyey, maalintiisii oo dhanna shahawaadkaan ka hortaagnaa, maalin oo dhanna shahawaadkaan ka hortaagnaa, habeen oo dhanna waan soo jeediyey, qalbigiisaadna i gelisay, Ilahayow karaamee." Markaasaa Qur'aankii oo ergeynaya waxaa lagu leeyahay: "Gacantaada fidi." Markaasaa waxaa looga buuxinaya, ama kii loo ergeynaya naftigiisii, markaasaa gacantiisa waxaa laga buuxinaya Ilaahay raadi ahaanshadiisii. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Dib dambena Ilaahay kuugu caroon maya subxaanahu wa tacaala mar haddii Qur'aanku kuu soo ergeeyey. Jannada dabaqaadkeeda iyo darajaadkeeda iyo sallaamadeeda kor, Qur'aanka akhri, tartiili oo xasili, oo sidii adduunyada markaad joogtay aad u xasilin jirtay u xasili. Meesha ugu dambayso aad tegaysaahi waxaa weeye aayadda ugu dambaysood akhrisa agteeda weeyaa la leeyahay." Sida ayaa lagu leeyahay. Waxaa la yidhi iyo salaamada jannada iyo waxaa isla egaa la yidhaahdaa Qur'aanka aayadihiisa ayaa isla eg. Markii hal aayada uu akhriyaba hal derajo ayuu kor u kacayaa, hal derajo ayuu kor u kacayaa. Wuxuuna Nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi derajooyinka jannada laba walba oo ka miduhu inay isku jiraan samada iyo ardadu intay isu jiraan. Marka derajada ugu dambaysa, qofkii Qur'aankii dhammaantiisba xafidsanaa ee Qur'aankii kulligiis wada akhriyaahi wuxuu gaarayaa firdowska aclaha ah, jannada dabaqa dabaqa ugu sarreeya ayuu degayaa. Nebiguna salawaatullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Dadow, haddaadba Ilaahay waxa weydiisanaysaan oo janno aad weydiisanaysaan, meel hoose iyo meel dhex midna Ilaahay ha weydiisanini ee Ilaahay firdowska aclaha weydiista," buu yidhi Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Meesha ugu sarraysa weydiista. Weligaa ama aakhire ha noqoto ama adduunye ha noqote e hamigaaga wax hooseeya oo daciif ah oo laga fiican yaha lagama dhigo. Waxaa hamigaaga lagu xiraa meesha ugu sarraysa ayaa lagu xiraa. Wanaagba wuxuu haddii ay yihiin, hamigaaga meesha ugu sarraysaa lagu xiraa. Hamiga laga fiican yahay oo macnaha aan gaabiska ahi waa laga fiican yahay. Hooyada iyo aabbaha waxaan aan aad ugu boorinaynaa in ay aad uga dadaalaan awlaaddooda, awalan inay Qur'aanka xafidsiiyaan, haaniyan markay Qur'aanka xafidsiiyaanna ay ku ilaaliyaan intuu mid walbaahi asagu isku fillaanayo oo mas'uuliyaddiisa uu la wareegayo, uu qaadayo oo uu gaarayo heer takliifta Ilaahay asaga saaray asaga gaar loola xisaabtamayo. Sababtu waxaa weeye adiga waa beer aad abuuratay carruurka Qur'aanka aad xafidsiisay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu sheegay qofkii man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan daw'uhu taajan adwa'u min ashamsi, taajan adwa'u min ashamsi fi daari dunya low kaanat fiikum, buu yidhi. Waxaa loo qofkii Qur'aanka aqriya, xafida, kuna dhaqma waxa ku sugan, kuna dhaqma waxa ku sugan, waxaa labada dhashay loo labisayaa. Ayaku sabab ha ugu noqdeen, ayaku ha bareen, ayaku kharashka ha ka bixiyeen, ayaku ha kula dadaaleen, ama xataa ayaysan kula dadaalin. Haddiiba sifadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelo, waa xadiidka ugu rajada badan dadka Qur'aanka bartay waalidkood haddayba muslimiin yihiin. Xadiidkaas oo saxiix ah.
Oo xaakimku uu mustadragiisa ku wariyey, labada qofood oo aabbaha iyo hooyada ah ee carruurkoodu qur'aanka u xafido, waxaa labadii dhashay loo labisayaa jooq baa loo labisayaa buu yidhi. Jooq ayaa loo labisayaa ka iftiin badan qorraxda adduunyada, ka iftiin badan, ka qurux badan oo ka iftiin badan oo ka nuur badan. Markaasuu nebigu wuxuu sii raaciyey: famaa dannukum biladii camil? Maxaad u malaynaysaan ardaygii asagu qur-aankii inta bartay oo xafiday oo macnihiisii fahmay oo ku dhaqmay? Kaa maxaad u malaynaysaan? Asaga labadii dhashay way dhaleen dartood, waa ku dadaaleen ma aha. Hadday ku dadaalaan waa derajo gooniya, hadday kharashkii ka bixiyaan waa derajo gooniya, hadday ayaku sabab ugu noqdeen waa derajo gooniya, hadday ayaku ay ilaa uu isku filaaday ay soo gacanta soo hayaan waa derajo gooniya. Laakiin way dhaleen oo keli ah, xadiidka lafdigiisa waa ay dhaleen oo keliya, muslimiinna waa yihiin oo tawxiidka way ku dhinteen, ayay waxay ku mutaysanayaan in loo labiso taaj ka qurux badan qoraxda adduunyada ka qurux badan. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa dannukum biladii camila, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaad u malaynaysaan kii sidaas asagu qur-aankii inta bartay asagu ku dhaqmay? Maxaad u malaynaysaan? Axbaab ilkiraam, waqtiga ayaa xilli galaba ah, xaaladduna way iska daahsan tahay. Waxaan isu dardaarmaynaa waalidiintu inay awalan ku dadaalaan carruurtooda. Haddii inta maantii xaflad loo sameeyo, hooyadii ama aabbihii inta xaflad loo sameeyo carruurkiisa maantay bahalkii ahaa bachelor-u qaatay ama master-u qaatay ama dictooru qaatay ku farxi lahaayow, maantay carruurkaagii qur'aankiibuu xafiday oo xaamilulqur'aan buu noqday, 1000 jeer ama milyan jeer ay ka farxad badan tahay, 1000 jeer ama milyan jeer ay ka farxad badan tahay. Waa dhulka ayaa ku qaadi weyn lahaa markii lagu yidhahdo carruurkaagii maanta dictooru qaatay, xafladiisa ka soo qayb gal, ama waxaa la yidhaahdo bahalladaa kala la sheegsheego, warqadahaas ay u yaqaaniin a'immada in badan oo ka mid yihiin shahaadatu zuurka ay u yaqaaniin, oo ardayga lagu siinayo wax uusan aqoon, lagu siinayo wax uusan aqoon. Nin shiikha oo ragga jaamacadaha dhiga ka mid a ayaan maalin waxaan ku yidhi: "Sheekh, waxaan maqlay kitaabkan in aad macnaha aad jaamacadda ku dhigtaan, jaamacadda inaad ku dhigtaan kitaab, markaa ma idiin diyaarsan yahay oo kitaabku ma duuban yahay?" baan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, inta qoslay buu wuxuu yidhi: "Kitaabka intaa leeg waa kitaab hadduu ugu yaraado 300 oo warqadooda." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kitaabka intaas leeg waxaa laga yaabaa 25 cashar ka badan inaanan ka akrin. Warqadihiisa waa la rogrogaya, 25 warqadood markii lasoo rogaba page-aa laga akhriyaa," buu yidhi. "Markii 25 kale lasoo rogo, page kale laga akrinaya. Markii 50 warqadood lasoo rogaa, page laga akriya. Sidaasaa lagu wadaya kitaabka dhan. Adiga waxaa laga yaabaa 25 cashar waxaan dhammayn." Culimaduna markii kitaabkaas ay akrinayaan, geesay inta kasoo bilaabaan ay geeska kale uga baxaan, xarfan bixarfin ayay uga baxaan. Sidaasaa dadna u akhriyaan, dadna waxa weeye saasay. Marka shahaadadii kitaabkaas markii ardaygaa la siiyo, uu ku qaato bachelorkii uu ku qaato ama masterkii uu ku qaato ama dictooradii uu ku qaatana, hadhowtadii shahaada lagu siinaya inuu kitaabkaas ku takhasusaya. 25 casharana looga akhriyey, 25 casharana looga akhriyey. Qur'aankii baa inta gees looga soo bilaabay ardaygaagii aa loo dhameeyey, dushana waa laga xafidsiiyey. Iska kontarolle weliba waa lagu yidhi. Weliba in badan ay macallimiintu sameeyaan markii ardayga hadda kuwani waxa weeye waa kuwo qalin jabiyey, ardayga xifdigiisa markay ku kalsoon yihiin, dad qur-aanka kaaga dhegaysto u keeno, haddaad adigu taqaanana ka dhegaysan yidhaahdaan. Wax ay la hareen macallimiintu lama arko. Wax aad ku farxi lahayd oo adduunka carruurkaagii asagoo nool, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi dad badan wuxuu dhihi jiray: Qof nool oo adduunka korkiisa socsocda oo ahlu janno ah qofkii doonayaa inuu arko, qofkaas ha arka," ayuu dhihi jiray. Dad badan oo iyakoo nool shahaado uga markhaati furay, asagoo nool ayaa uu ahlu janno yahay in lagu yidhaha waxaan hayna kuu dhiman ma jirto. Carruurkaagii markii qur-aankii la xafidsiiyey, wax kuu dhimani ma jirto. Wax aad ama ku farxi laheed oo ka weynina ma jiraan. Wax aad shahaado ku bixin laheed oo lagu siin lahay oo ka weynina ma jiraan. Waxaad adigu amaalgud ku bixin laheed oo ka weynina ma jiraan. Haddaad wax ka weyn aad dareemaysana, waxa weeye wixii yaraana waad weynaysay, wixii weynana waad yaraysay. Is ogow bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan marka isku boorinaynaa ardada aad ha looga dadaalo, ayaku hadda waa yar yare, aad ha looga dadaalo intay mas-uuliyaddoodu ayaka ku wareegayso, aad ha looga dadaalo oo qur'aanka ha lagu ilaaliyo. Inta markay ayaka mas-uuliyaddoodu ku wareegtana, dee kolley ayakaa Ilaahay la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala wixii weelka looga dhigo lagu shubay. Laakiin waalidku ha ogaadeen wax maantay carruurkooda loo samayn lahaa oo ka weynu inaysan caalamka korkiisa aysan oolin, kalaamu rabbi alcaalamiin in loo xafidsiiyey. Sidaa ha ogaadeen. Waxaan leenahay macallimiinta, waxa weeye meheradiinna Ilaahay ka dhigay, Ilaahay ka dhigay adinka meheradiinna qur-aanka ka dhigay baa idiin abaalguday. Wixii aad samayn lahaydeen oo maantay aad soo bandhigi lahaydeen oo ka weynu qur-aankana ma jiraan. Wax la idinku abaalmarin karo bani aadan idinku abaalmarin karana ma jiraan. Abaalmarintiina Ilahay baad subxaanahu wa tacaala ka sugaysaan. Waa keli a un bacdu almukaafa'a haddii waalidiinta iyo ardada laga helo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkii wanaag idiin sameeya wuxuun mukaafa'a u sameeya. Haddii aadnan mukaafa'a u samayn karin oo aadnan u beegtoomi karinna, fadcuu lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuhu. U duceeya aad ilaa aad iska tidhahdaan alla ilah waad u beegtoonteen. Waxay culimada qaarkood ku sheegeen ducadaad waxaad ku wadaysaa baa la yidhi ilaa aad istiraahdo alla ilah qofkaani macruufkii uu kuu sameeyey wax u dhigma ayaad samaysay.
Marka macallimiinta ducada ha lagu wado, kolley mukaafa'a kale looma samayn karo, wax kaloo u dhigma wixii ay sameeyeen lama heli kare, ducada ha lagu wado. Culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen xataa tarow annakum qad kaafa'tumuhu, waxay ku fasireen waa in qofka ducada lagu wadaa ixsaankii uu sameynaya, macruufkii uu sameeyey muddadii uu socday, waa in intaa muddo intaa la ducada lagu wadaa ay yidhahdeen. Ma waxaad heli kartaa macallimka 3da sano ama 4ta sano Qur'aan ka waday oo maalin kasta usoo xaadiray, maalin kasta inaad 3 sano ama 4 sano aad ducada iska wadoodan hal maalin gafin, asagoo hal maalin casharka muusan gafin, miyaad heli kartaa? Maya, ma heli kartid. Waxaaba la iska waayeyba sanadkiiba mar Ilaahay ha loo baryo, ama markiiba hal sadaqa, sanadkiiba hal mar sadaqa ha loo bixiyo, ama sanadkiiba hal mar ha loo duceeyo. Bilihii ayadiiba la isku laayahayba, ayadiibaa dad waxay ka keeneen dood badan ka keeneen oo la yidhi macallimiintan maxaa annaka nagu addoonsaday, ducadooda iyo sadaqaadkooda iyo dabajoogooda maxaa nagu addoonsaday baa la yidhi. Marka Ilaahay baa idin abaalgudaya, abaalgudkiina xaggaad ku leedihiine adinku kalaamu rabbi alcaalamiina inaad nashrinaysaan haka nooginina, ha ka nooginina. Marka waalidiintana waxaan leenahay macallimiinta ha la dhiirigeliyo. Haddii macallimiinta la dhiirigeliyo, ardaygu wax baranaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.